Salaamu calaykum saaxiibayaal. Isbuuca maxaa ka cusub? Guushii Arsenal, guushii Barcelona, guushii City. Gyökeres, Gyökeres, Arteta wiilkayga waa kacaya, caawa waa kacay. Xitaa goolkii koowaad wuu ku afariiray, dabaaldegaa la dhahay, hore u soco, kii labaad ku tuurto. Maxaa laga dhahay caawa? Guulihii caawa kooxaha Champions League. Erling Haaland rikoorkii Ronaldo waa la jebiyey. Hadduu kula kala dhaliyo, rikoor cusub, rikoor cusub dhiga haatan Erling Haaland. Maxaa la dhahaa haatan guushii naadiga Barcelona, lix gool. Ninka iska Nottingham Forest iska leh jugti iyo jagta lagu hayaa. Saaxiibay, istaran saara leegta ilaa sheerta. Waaweynka, waaweynka caawa intii qaybta lagu marsiiyey 0-0, qaybta labaad lasoo laabanayay, Gabriel daafaca uu ku leeyahay still wuxuu ku leeyahay waxaana aniga haatanahay daafaca ugu goolasha badan EPL-ka. Magalays xitaa aab wuxuu dhahay calaamadda Arsenal fiiriya, meesha aad joogtina arka, meesha waxay tahay calaamadda Arsenal. Still waa loo kaadiyey, waa loo kala baxay geesaha. Timber iyo Gyökeres iyo Rice iyo Saliba xitaagiinba maxaa noo qabanaysaa calaamadda Arsenal? Saaka maxay dhahayeen? Naadiga Arsenal biyo kule noo diideen, xoogaa waan rafaadiyeen. Wuxuu leeyahay meeshaan calaamadda Arsenal waaye, calaamadan fiiriya, naadi guulad waaye. 11 kulan, 11 kulan keliya saddex gool. Ciddaan tiisinka haddii la ammaanayo, haddii la faaninayo, ha faham xumaha u qaadanin, xumaan iyo ku qaadaninba. Caawa Gabriel aadaa furay gool, kadib waxaa labeeyey Gyökeres, kadib waxaa sii labeeyey xitaa sii saddexeeyey isla Gyökeres. Goolka Martinelli kaas gooni u ahaa, laakiin labada gool Gyökeres waxay ahaayeen laba gool loo baahnaa. Shalay muxuu dhahay Mikel Merino? Wuxuu yahay isaga mid ka qayb qaato guulaha Arsenal, goolashiisa way imaan doonaan. Michael muxuu dhahay? Keliya garoonka iigu jir, garoon kale iigu jir, saameyn iigu yeelo, ii raaco, labada daafac dhexdooda iigu jir. Goolkood dhaliya xataa wuu afariiray, wuu rumaysan waaye ilaa la kilkilo. Maqajtay waxyaaba markii caanaha lasoo qaado ma luxayo, waa luxay. Hore u soco, dabaaldeg, hore sii aa jamaahiirta oo muuji, afaaraha ku tuuro. Waxaa xitaa kula suurtay Gabriel, laakiin haddana cabaarka bacdi gool caadiya uu dhaliyaba, gool caadiya waxaaba lagu qabanaaba haatan, xitaa lagu qabanaa xitaa Simeone aa la leeyahay Gabriel iyo maxay leeyihiin Gyökeres afaaraha ayaa kugula tuuranaaba. Ani ciddaan seasonkan meelay u socdaan, ciddaan seasonkan meelay u socdaan. Hadday kugu jirto haatan Arsenal waa la celi karaa, Arsenal waa la qaban karaa, iska dhaaf, ha ku guryamin, ha ku rafaadin intaa meel soo fadhiisato Arsenal waa la celinayaa, ha ku riyoon. Ciddaan dhaawacyo amay galaysaa, hal xataa maahan, laba maahan. Arsenal waxaa kasii maqan Noni Madueke, waxaa kasii maqan Kai Havertz, waaweyn kasii maqan, waxaa kasii maqan xataa Gabriel Jesus. Still wuxuu ku leeyahay waxaana haatan ku isfurdaaminayo. Xitaa waxaa ka maqan hal abuura Arsenal ee Martin Odegaard. Afar gool aluu badinayaa. Waxaa la garaacoyaa kooxda jugta iyo jagta, waxaa la garaacaya kooxda keliya taqaanaba kubad dilkaba. Caawa ugu dambeeya karta ku kacay, goolkiisii koowaad lama filaan uu ku yimaaday, wuu ku afariiray, wuu ku xoogaa, wuu ku dawaaqa xitaa, laakiin kii labaad wuxuu dhahay waxaa ku tuuranayaa dabaaldeg ord eh. Waaweynka seasonka Arsenal waxay sii marayaan 11 kulan laga dhashay keliya saddex leeg gool. 11 kulan ciyaareen, sideed kulan waa Premier League, saddex ugu Champions League. Welina waxay yihiin kooxda keliya looga adkaaday hal bis looga adkaaday garoonkooda Champions League. Lasoo bilaabayay, la cayaarayay seasonka horeeto ilaa kan, waxay kuleeyihiinba homekeena waxaan looga adkaaday oo keliya hal kulan bis, waa kulanka PSG. Ciddaan seasonka meel socdaan. Mikel Arteta, Mikel wuxuu ku leeyahay waxaan ka hor imaaday toddoba kooxood oo liiga ah, waa wada garaacay: laba Sevilla, Girona, laba Madrid, Bilbao, Atletico. Caawa saf wuxuu leeyahay anigoo haatan ahayn macalin leeli koox Isbaanisha ayaa waxaa la xifaatamayaa kooxa Spain. Waxaan ka hor imaaday toddoba kulan. Sevilla waxaan u maray home away 2-1 iyo 2-0, Girona 2-1, Madrid 3, Madrid mar kaleeto, Bilbao mar kaleeto, Atletico mar kale. Waaweynka waaye. Macalinkan Arsenal shalay muxuu dhahayay? Horyaalka aniga haatan ma ka hadlayay, waxaan ka hadlayaa marka la gaaro waqtigeyga, marka la gaaro waqtigeyga. Laakiin haatan xidigay waxay yihiin kuwa israacay, itusinayaan dareen fiican leh, uu ka muuqto inay guulaystaan rabaan, inay waxay rabaan ay guulaystaan kulan kasta, inay waxay rabaan muujinayaan inay guulaystaan.
Still waxaa leeyahay Michael haatan wuxuu ka hor yimaaday toddoba kooxood oo La Liga ah, 30 waa garaacaba, toddobaa laga hor imaaday, toddoba kulan waaye: laba Sevilla, laba Madrid, hal Girona, Bilbao, Atletico. Caawa xitaa qaybta horeeto waxaa lagu maray 0-0. Ugu dambeyn waa kacay Gyökeres. Gyökeres waaye, gool la'aana haysa weli. Mar wuxuu kula yaaba, ani adduunka waxaaba ugu jeclahayba habeenka jecla, habeenka jecla ciyaarayo aaba jeclahay. Goolkeyga wuu iska imaanayaa, nasaaduu ku imaanayaa, wuxuu ku imaan lama filaan ku imaanayaa, wuxuu ku imaan ku imaanayaa. Waa kala ahay. Waxay caawa xitaa xidiga Arsenal muujiyeen inay la oonaayeen Gyökeres, waa la oomanaayeen. Reysaa tuuraaye, Gabriel tuuraaye, xitaa Bukayo war ku tuur, afaaraha noo geli, hal xaba noogu xad, wax kale maahan. Marka caawa Arsenal waa adkaadeen, weli waxay yihiin kooxda la celilaya Citikan, waana kooxda sadana haatan EPL-ka loo sada Champions League. Xitaa caawa waxaa adkaatay City 2 gool iyo 0. Hay idhi Haaland waxaa kaloo libaxtaa Brazilfa. Haaland haatan wuxuu leeyahaba 12 kulana ciyaaray, waxaan caawa soo afjaray, isku rikoornahay rikoorka Ronaldo, 12 kulan, 12 gool. Mbappe sugsa habeen dambe, hadduu hebed dhaliyo wuxuu noqon xiddig kala barajeeyo Ronaldo. Erling Haaland waqti xaadirkan waa jiidaha dhaqaajiyaha City. Yarkan oo haatan ku dhahayo waxaa ahay bilaa Rodri, waxaana bilaa KDB, waxaana bilaa Julian Alvarez, waxaana bilaa Grealish, wuxuu leeyahaba waxaana midka haatan jiidayo City. Laba caawa ku adkaadeen, waxay garaaceen Villarreal, laakiin haatan waxaa leeyahaba Erling Haaland ayaa ka dhaliyey 12 kooxood gool leebis, xul iyo kooxba. Waxaa laga hormaaday Villarreal, waxaa laga imaaday Everton, Finland, Hebelow, Brentford, Monaco, Burnley, Arsenal, Napoli, United. Wuu yaaba 12 kulan, 12 gool. Haddii isbuucan uga dhexo doonaa xiddi kaloo rikoor dhigo haatan rikoor waxay haystay Ronaldo haystaba in la dhaliyo 12 kulan, 12 gool. Xitaa caawa waxaa adkaatay Inter Milan, arbacay ku adkaadeen. Martinez ma baxay gool la'aan. Shal waxaa dhahayay wuxuu yahay xidig haatan sii wado goololatiisa, caawana wuu ku tuuray, xitaa kaana ku daray. Xitaa caawa waxaa adkaatay Newcastle, laakiin Newcastle caawa waxaa rikoor sameeyey gool lagu caawo Nick Pope, asagaa caawiyey goolkii labaad, goolkii labaad asagaa caawiyey ee caawa ku basay Newcastle. Ali goolkii labaad ahaa uu dhalayay Barnell, gool hayaha ayuu noqday caawa gool hayihii ugu horreeyay u caawiyey Newcastle Champions League gool. Laakiin caawa waxaa la xasuuqay, la dilay, la silciyey Napoli, 6 gool iyo 2 gool looga badiyey. BFC yaa qabatay. Waayahan waa ka jiiftaa Antonio Conte, inkastoo rose ay qaateen, way rose qaadanayeen. Caawa waa laga dhaliyey, loo labeeyey, loo saddexeeyey, afar la geeyey, shan la geeyey, lixa la geeyey. Caawa habeenkii waxaad wada lixda ayaguna waxaa ka adkaadeen naadiga BFC. Xitaa caawa waxaa adkaatay naadiga badcda PSG. BFC waa wax garaaca Napoli, laakiin waxaa adkaatay caawa PSG. Still wuxuu leeyahay haatan waa solabta Cusmaan gool, waa solabta haatan Jeremy Doku gool, Desire Doue gool. Ayagana caawa waxay ku adkaateen bakoorad 7 gool. Caawa waxay xasuuqeen Leverkusen, walow ay kala qaateen rosi roso, kuwa waxaa ka qaatay Akrin, kuwa waxaa ka qaatay Illia Zabarnyi. Laakiin caawa Desire Doue shabaq uu gaaray, labaley gool, Cusmaana dhaliyey, Fatiha dhaliyey, ilaa Mendes. Ayagana caawa waxay ku adkaadeen 7 gool. Haatan Mendes wuxuu sii marayaa saddex kulan uu leeyahaba, wuxuu leeyahay waxaa ciyaaray saddex geema ciyaaray, waxaa sii leeyahay haatan laba gool iyo waxaa sii leeyahay iyo laba caawin. Xitaa caawa waxaa badisay maanta badisay nadiga Barca 6 gool ka hor kula Classic, reereen iyo farxad iyo damaashaad. Barca caawa guul waxay gaareen taariikhii ayagana. Laakiin caawa sida Champions saa looga dhigaba, wuxuu haatan noqday Fermín López xidigii hore Barcelona dhaliyo oo Spanish dhaliyo saddex gool. Micnaha Champions League sida loo bedelay, wuxuu noqday xidigii ugu horreeyey ee Spanish ah ee Barca u dhaliyo saddex gool. Yarkan wuu ku nool yahay. Hansi Flick muxuu dhahayay? Habeenkii suuqa uu iga xirmo, isaga uu ii hanayaa habeen aan dhaanteeyo, aan farxo, aan damaashaado weli. Laakiin Barca waxaa gool aan bixinin Yamal, waxaa gool aan bixinin Rashford. Rash wuxuu leeyahay inaa gool aan baxo ma dhacayso. Fabio loo magacaabay xiddig garoonka. Rashford wuxuu ku leeyahay waxaan ciyaaray 12 kulan, wuxuu leeyahay sii mar haatan shan gool iyo waxaa sii marayaa afar caawin. Rash waaye Waatuu dhahayay, waxaan rabaa inaan noqdo caawiye goolal seasonkan, 40 gool, inaa 40 gool caraba. Still waxa leeyahay haatan ma jiro cayaaryahan Champions League ka gool badan Marcus Rashford, 5 gool uu marayaa. Waxaa la mid ah Kylian Mbappe afar waxaa haysto Harry Kane, afar waxaa haysto Erling Haaland, saddex waxaa haysto, afar waxaa haysto Arthur Gordon. Still waxaa leeyahay haatan ma jiro ciyaaryahan waxaa leeyahay haatan ka gool badan leeyahay xidiga ciyaar Champions League. Wuxuu sii marayaa 5 gool sii marayaa. Caawa xitaa waxaa adkaatay aleeta sii wadno Barca. Isbuucan Chelsea waxay soo garaacday Nottingham Forest. Waxaa iska leh milkiilaha Nottingham Forest ayaana iska leh haatan nadi Copenhagen, adiga Olympiacos. Isbuucan waxaa kula soo garaacay Premier League, Chelsea qabatay saddex kacsheen. Maanta waxaa qabatay Barca, kicisay 6 gool 0. Xitaa maanta waxaa adkaatay Dortmund, waxay ku adkaadeen 4 gool 2 gool. Caaba habeen waxay kooxaha waaweyn ay raaxaysteen, waaweynka caaba waa raaxaysteen. Mar saaxiibayaal, insha kusoo gabinayaa, waa inoo bir subax wixii wacaalo ka yimaado iyo wixii laga dhao. Saaxiibayaal, mar wadha sii dheereeyo. Mar saaxiib, insha Allah bir subax.